Haa, hebel heblaayimaa isku dhacay, meeshii ma la aaday, intay u socotaan kada, waad yaabaysaa. Waxaan sidaa u samaynaayo waa cillad iyo halis jirta oo waddanka ka jirta. Bajaajleyda saan xal ma ahan. Qof mooto wada oo asaga dhan baad u malayso inuu qalloocan yahay, cajiib waxaa ah, jaam ayuu galayaa ama waddadii ku socdaa, qoortiisa way qalloocanta, telefonkiisa dhigto ugu haystaa. War macquul ma ahan, intaan yar aan haysto ayaa xanuun dareemayaa. Mas-uuliyaddii aaway? Teeda kale, muu aragtaa inaad focus garayn karto waddada, fiirin karto adigoo sidaa telefon u haysta? Wuxuu xallinayaa intaasoo program, qaylada waad yaabaysaa. Adiga bajaaj maad wadaa oo wadda maad ku jirtaa, mas-uul maad ka tahay nafsadaada iyo nafsadaha kula saaran ee kale iyo walaalaha kale ee waddada maraya, ama sheekaad ku jirtaa, xaafadaad joogtaa? Fadlan, ma ahan nabad, ma ahan sax, ma ahan wax wanaagsan. Waa halis adigoo bajaaj wada, adigoo gaari wada, inaad taleefonta saa u qabsato, wejigaada saan uu yahay, geeska uu fiirinayo, markaasaa sida qaarkooda shilay galaan indhahan saarnay, qaarkooda godkiiba uma jeedaba, gooruu ku dhacay. Alla maxaa yaab ah, alla maxaa khayr mas-uulnimo ah. Walaalayaalow, fadlan ixtiraam shaqadaada, waddada ixtiraam, ummadda kale waddada kula isticmaalaysa ixtiraam. Ma rabtaa inaad telefoon ku hadasho oo lagama maarmaan ma tahay oo laazim ma tahay? Dhagahaada gasho, fiiladii soo qabso ama midka wirelesska isticmaal, dhagahaada ha kugu jiro, la hadal qofka normal. Ma ahan miya? Haddaadan taa awoodin, dadkan kula saaran marka aad dejiso, waddadii aad ka baxdo oo aad meel baarkin dhigato, wac ama qabo. Waddamada caalamka qaarkooda dhibca la isaga jaraa, ganaax adag ayaa qofka la saaraa. Maxaa yeelay nafsadaada ka muhiimsan intaa yar ee qofka aad la sheekaysanayso, nafsadda dadka kale ka muhiimsan intaa yar ee markaad istaagto aad samaysan karto. Sidaa darteeda fadlan mas-uul noqo, Allaha ku barakeeyo, isticmaal maskaxdu Alle ku siiyey. Dhibaato iyo halis aanan waddada ka jirin adiga ha sababin. Qoor qalloocanna bajaaj laguma wadi karo, iyo gacmo qalloocan iyo weji qalloocan iyo indha qalloocan macquul ma ahane. Adigoo saa ah bal isku day inaad jidka aragto, ma arki kartid. Sidaa darteeda fadlan bajaajyada ha la gaarsiiya arrintan, joojiya, sax ma ahan, waa khalad. Nabadaada iyo nabadda dadka ayay dhibaato u geenaysaa arrintaasi.